Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Tuesday, waa maalintii ugu dambaysay doorashada ka dhacasay magaalada Minneapolis lagula dagaalamaya maska. Caawa 8 ayaa la kala baxaya. Waxaan baraha bulshada oo dhan ku arka culimo iyo caamo, qaar culimo sheeganaya iyo qaar kale oo ku qaylinaya: "Yaa Soomaaliyey, yaa Soomaaliyey, war gabadha Soomaaliya." War yaa geela baa la yidhi, geela xusuus baa lagu xerogeeyaa. Waryaara, kuwa maanta dad baa intay soo waxay leeyihiin gabadha Harti, gabadha Daarood, gabadha. Waryaara, Maxamed Faarax markuu u tartamaya city council magaalada Minneapolis, uu la tartamaya naagta Mexicaanka ah Alexandra Canali uu la tartamayay, yay u hiilisay Ilhaan iyo tiimkeeda? Maxamed Faarax oo Dhulbahanta ahaa, Maxamed Faarax oo Majeerteen dhaleen, Cumar Maxamuud dhaleen. War yay u hiilisay? War yaa dadka dibadaha ka qaylinayo? War markuu tartamayay Cabdi Warsame oo ah nin Cumar Maxamuuda oo reer Mahad ah, uu la tartamayay Lida Green oo nin gay ahaa oo city council ahaa, Ilhaan yay u hiilinaysa? Yay raacsanayd? Aaba markaa Soomaalinimadii shalay ay lumisay aa maanta dadka ku beerlaxawsanaysa, dhehaysan yaa Soomaaliya. Uqsimu billaahi alcadiim, haddaan baxaaya aniga soo codaynaya, anoo weliba Republican ah, waxaan u codaynaya Dimuqraadi, because Soomaalinimadu waatay shalay aastay. Ilhaan gabadh bay ahayd, way caqli badnayd, laakiin la taliyaal bay weyday, la taliyaal bay weyday. Kuwa dhinac cararaya dayuusi ahaa, doofaaro. Waryaa, shalay markay Maxamed Faarax ka codaynaysay, ay Maxamed Faarax ka soo hor jeeday, Maxamed Faarax miyaanu Soomaali ahayn? Qabiil hadduu noqoto miyaanu Daarood ahayn? Jifi hoose hadday noqoto miyaanu Kabla lahayn? Mid hoose hadday sii noqoto miyaanu nin Harti ahayn? Naagta Mexicaanka la safnay, markhaati cad reer Minnesota ka ah. Soomaalinimada aa maanta raadinaysaan waa kee? Tee waayo Soomaalinimada aa maanta raadinaysaan aad leedihiin waa gabarh Soomaaliyeed? Nimanka wadaadada sheeganaya, ugu horreeyey Qardaawi oo xalay wax melmel ka hayay oo si toosan aan iyada hala doorto, laakiin yidhi qofka Soomaaliga hala doorto. Qardaawi oo iimaan baa tahay, masaajid nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Shalay markay Maxamed Faarax ka hiilinayso in adeerkeeda, marna ay habaryar u tahay, ma tiri ha ka hiilina, wiilka Soomaaliga la safo? Ma soo fadhiisatay oo muxaadara ma ka jeedisay? Qabyaaladii waxay maraysaa wadaadadii Majeerteen sheeganayay in ay shaarka la baxeen oo ay soo gashadeen shaar qabiil, kii diinta iyo islaamnimadii Soomaalinimadan ay meel dhigeen. Maxamed Faarax baan xusuustay, Alexandra Caanu la tartamayay, markhaati baa laga ahaa Soomaaliya, markhaati ayaa laga ahaa markuu la tartamayay naagta Mexicaanka ah. Ilhaan iyo tiimkeedu waxay raaceen iyada. In adeerkeedu ahaa nin Dhulbahantu ahaa, nin Harti u ahaa. Cabdi Warsame markuu la tartamaya Lida Green ee city councilka markii ugu horreysay uu la tartamayay, Lida Green bay u ololeynaysa.
There's my angel.
Aaway markaas Soomaalinimadii? Dib ha layskugu noqdo, ha la xisaabtamo. Ma aha Soomaalinimadii shalay aad god ku riday inaad maanta ku calaacashid. No, wax la yeelaya maaha. Nimanka culimmada sheeganaya Ma jeerteen, Qardaawiga Cismaan Maxamuud baan la hadlayaa. Daalin baa tahay Qardaawiga, waxba xalay waxbaa dul marmaraysa. Maadhar baa tahay, daalin baa tahay. Ilaahayna ma taqaani, rasuulna ma taqaani, Soomaalina ma taqaani. Anaa hadda kule sababtaan kuu leeyahay waxay tahay, waryaa, ninka ugu dhowbaad Ilhaan tahay, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Shalay markay Maxamed Faarax ka soo horjeeday, waryaa, ma soo fadhiisatay oo ma tiri wiil Soomaaliyeed iyo naag Mexicaana tartamaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi hal yani Soomaalida aynu taageerno markay halkaa joogto. Wadaadu ma soo fadhiisato, ma timi? Wadaadoo ma soo fadhiisatay oo ma timi? Waa Qardaawi oo ma soo fadhiisato, muxaadara ma u soo qaadato, ma jeedis oo ma tiri hala taageero wiilkan Soomaaliyeed, weliba qabiil u soo deg, Daaroodiya, Alkablalaxiya walxartiya, hala taageero oo lagu taageero oo looga heliya naagta Mexicaanka? Muxaadara maad ka qaban? Laakiin maanta Ilhaan oo qamaluu taageersay, Ilhaan oo gurigeedii faas u samaysay, Ilhaan oo shacabka Soomaaliyeed ogtahay godobta usoo jeeda, Cismaan Maxamuudnimo ayaa waxaad ugu qabatay muxaadaro ood u soo fadhiisatay. Horta qofka kugu daba tukada ee masaajidkaaga soo galaaba kaa daranba. Dhaarban waxaan ka maray inaan masaajid uu tujinayo nin Majeerteena.
Aan Tawakal iyo Cabdirasaaq Xaashi ka ahayn aanan ku tukanba, because diintiinoo dhan baaba daciif. Haddaan idin leeyahay, adeer gacaliye, markuu tartamayay Cabdi Warsame oo Cumar Maxamuud oo reer Mahada Lirar Gariin uu la tartamayay, Ilhaan yaa taageersanay. Xataa gacan bay isticmaaleen, waa kuwii dadka xitaa gacan saarayay. Arrintaa ma xusuusantihiin, Soomaaliya, mise haddaa rabtaan inaad dib u baarbaadhaan? Ma xusuusantihiin arrintaas? Qof kasta oo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota ka tartamaya, Ilhaan way ka hiilisay. Kuwii Maxamuud Saleymaan bay ka hiilisay, Cabdi Warsamay ka hiilisay, oo Lira Gariin ay raacday, oo la og yahay oo markhaati loo ah, oo baabuurta dadka ay ku gurisay oo ay ka soo horjeedo, oo xitaa tiri way gacan saar, oo xitaa hadda ay buuggeeda ku cay. Waryaara, Ilaahay xaqa kama xishoodo, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Daalimiin baa tihiin. Xeryaha qaxootiga Jarmalka ragga ka soo qaylinaya iyo raggan masaajidada intay fadhiisteen cumaabadii qamiiska aniga ii soo xidhayo, wax Soomaalinimo la yidhaahdo inaga dhaxaysaa wallaahi inaysan jirin, oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Diin inaga dhaxaysaana ma jirto. Ama ha guulaysta ninkaani ama ha guul darrayso, never ever intaan noolahay, nolosha inta aan noolahay, saasaan idinka soo horjeedaya. Nin aad mowqifkiisa bedeli kartaan ma ihin. Millions dollar xitaa haddaad igu soo baayacda, because isku diin baynaan ahayn, isku dhaqan baynaan ahayn, isku dad baynaan ahayn. Wadaadkii Cismaan Maxamuud ee xalay muxaadarada intuu qabtay soo fadhiistay ee naagta qomaluud taageersan. Waryaala, ninka Islaamka ah ee diinta Islaamka haysta ee wadaadka ah ee intuu meel soo fadhiistay Ilhaan taageeray waa nin faasiqoo Ilaahay ka go'ay. Ha dhaco qabiilku, Soomaalinimada. Qardaawiyo, maxaad u soo fadhiisan weyda? Nin reer Cumar Cismaan Maxamuudaa tahay. Markay shalay Maxamed Faaraxood abti u taho gabadh Maxamuud Saleymaani dhashay ay ka soo horjeeday naagta Meksikaanka u ololeynaysay, ay caytamaysay, maxaad muxaadaro noogu qaban weyday? Qolooyinka Dhulbahante baan la hadlayaa, si gaara maanta ula hadlayaa. Nacallaa waaridkiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo waxaa tihiin ba ku yaalla. Xusuusta Maxamed Faarax waryaatay ku samaysan nin Dhulbahantu ahaa. Yaan hartinimo laydinku gaadin, yaan daaroodnimo laydinku gaadin. Daaroodnimo iyo hartinimo midna yaan laydinku gaadin, xataa islaamnimo yaan laydinku gaadin. Wallaahi bilaahi tallaahi baana aniga Cabdiqani Qardaawi iyo ninka la yidhaahdo Xasan Idha Guduud, wallaahi baan diin naga dhaxaynin, because waa faasiqiin Ilaahay ka go'ay oo qabyaaladii dilootay. Dhulbahantaha meeshaan ku jirow, Dhulbahantaha meeshaan ku jira Minnesota joogo, codkiina maanta bixiya, kana bixiya Ilhaan inta xaafadda joogo. Xusuusta Maxamed Faarax ayuu ahaa. Waryaara, nin Dhulbahantoo Caligarayuu ahaa. Markay naagta Meksikaanka ka raacday, Cumar Maxamuud baa dhaloo reer abti waa, xataa abtinimadii bay cisayn waayeen. Muu Qardaawi soo fadhiisto qabta waryaa muxaadaro? Cabdi Warsame nin Cumar Maxamuud oo reer Mahad u ahaa. Soomaali oo dhan baa ku indhakuulanaysay, Soomaali oo dhan baa wadatay. Nuur ummadda u soo baxay buu ahaa. Lira Green bay ka raacday, Lira Green ayay ka raacday oo u ololeynaysay, oo ay tiri xitaa gacan buu isaaray, oo xitaa buugga hadda ay qortay ay ku aflagaadaysay. Maanta aniga Qardqaawiyo intaa cumaamad soo qaadatay qaala Allahu tacaala ilaaha miyaa? Xaaraami baad tahay, nahaabo Ilaahay ka go'ay, xaaraami nahaaba oo Ilaahay ka go'on, diin haysan baa tahay, Cabdiqani Qardaawiyo. Muxaadaradaada xalay dhegeysan markay halkaa marayso, nin qof Soomaaliya, war diinta ku tiri ii sheeg, suuradda ku tiri qof Soomaaliya oo fusuq taageeraya oo fusuq wata ayaa diintu tiri ha loo hiiliyo, ii sheeg suuradda, iisoo daliil, mise waa suurad aad Qardho ka soo qaadata ii keenaysa aniga? Adduunka inta aan noolahaan ku dhahay, adduunka intaan noolahay xataa diin inagama dhaxayso. Wallaahi inaad masaajid uu tujinayo Qardaawi iyo Xasan Dhooye ay joogaan xataa inaana nolosha gelayn, because waa labada ugu xaaraamisanba waay. Dib iskugu noqda, dib iskugu noqda. Soomaaliday dadkan qurbaha joogaan la hadlayaa. Waryaara, dadka qurbaha joogee Soomaaliyeed oo Soomaaliya yaa leh, i dhegaysta maanta. Waryaara, markuu tartamayay Maxamed Faarax, City Council uu la tartamayey nin Dhulbahantaa, nin Daarooda, nin Kablalaxa, nin Hartiya oo Cumar Maxamuud Qaleen uu la tartamayay, naagta Meksikaanka ay la safata. Haddaan been sheegay, reer Minnesota, been baad sheegaysaan, soo qora. Waryaara, Cabdi Warsame ka hiilisay oo Lira Garin la safata, ma aaway Soomaalinimada maanta sheegaysaan?
Haa haa, Hawiyahaa ku kacsan, haa, gabadha waa hartay, haa. War xitaa waxaan ku dhahay nolosha, for my life, for my life, saasaan iskaga soo horjeedanaa. Aniga idinka dab iyo baasiin aan isku nahay. Mowqifkayga waa cadyah, uqsimu billaahi alcadiim, inta aan inaan mowqifkayga bedelo waa anoo diintayda bedelay. Wax naga dhexeeya aniga dadkaas timaynad wax naga dhexeeya ma jirto. Xishooda inaadeertiin idinkaa god ku riday. Ninka shiikha sheeganaya Qardaawi oo daalim daalim dhalay oo teeda kale, arrin kalaaban idiin soo ogaaday, arrin kalaaban Soomaaliya idiin soo ogaaday. Nimankan imaamyada sheeganaya ee Majeerteen ee magaalada nala jooga, war Xasan Indha Guduud gaandhari buu ahaa, ciidamada Moorgan buu la socday. War Cabdiqani Qardaawi dadku Kismaayo ku lan jiray. War Ilaahay haddaan been sheegan nacalad iigu dhacdaa. Labadooduba waxay ahayd maleeshiyaadkii, maleeshiyaad beelaadkii bay ahayd. Maanta markay Minnesota yimaadeen ba waxay noo soo xidhay qabiisiya cumaamad. Qaala Allahu tacaala, diintan ma dastuurka Puntland oo maalina wax lagu daraya, maalina laga bedelayaa? Diintan ma dastuurka Puntland oo maalina wax lagu daraya, maalina laga bedelaya miya? Ma aha miyaa diinta Ilaahay soo dejisay? Ma aha miyaa diintiina tiri xumaanta ka dheeraada? Xalay waxaan arkayay nimanka ciyaalka Jarmalka jooga ee lifeka soo gala, ee nin waxaan xalay arkayay intuu soo fadhiisay, ha anaga khaniisadda haddaan cod ku helan kaas la yaabi maayo, because magafuu soo maray, magafuu soo maray, laazim laazim la magafuu soo maray. Cunuga xalay meesha ka soo qaylinaya qasb waa taabsan yahay, waa farafaraysan yahay, waa laazim. Markaa maba la yaabay tan, ceebba uma arkay, isagaaba la foorariyey. Adeer gacaliye, waxa weeyaan Ilhaan Soomaalinimo looguma hiilin karo, islaamnimona looguma hiilin karo, bila'aadnimona looguma hiilin karo. Waa daalimad, tiimkeeduna waa daalimiin. Culimada taageertana Ilaahay bay ka furteen, Ilaahay bay ka furteen. Laakiin waxaan dhaliil u soo jeedinayaa culimada qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed. Waryaaraheen, waryaaraheen, miyaad waalantihiin? Ma baqdin aad ka qabtaan dadkaasaad Ilaahay risaaladii aad wadeen aad ummadda ugu sheegi kara la'di? Xataa culimada ka soo horjeedaa waa aaminsan yihiin, waa aaminsan yihiin ee qabaa'ilada kale saas wax u fiirinaya, waa yaabayin. Mid mid baa markuu arko, wallaahi billaahi Cabdixakiino, xaq baad ku taagantay, kelmad xaqaad sheegtay. Waa wadaad hadda yaa kelmad xaqaad sheegtay oo inaad yaro intaad soo hadashay wadaad baa tahay, maxaad uga hadli weyday? Maxaa uga hadli weyday intaad soo fadhiisatay wadaadow? Maxaa uga hadli weyday? Maya, waxaan diidayaa reerkan waa iska dhib badan yihiin. Adeer gacaliye, meeshaan Yahuud baa codaysay oo soo wada baxday, ninkaanay u codeeyeen. Madowga intii aan sharciyadooda hagaagsanaayeen waa soo baxeen, ninkaanay u codeeyeen. Caddaankii isla fahanoo labada xisbiba ninkaanaa loo codeeyey. Haye, maxaa haray? Soomaalidii dhexdaa lagu dhufto. Xataa Cumar Maxamuud badan baa ninkaan u codeeya, dhexdaa lagu dhufto bash. Adeer, ballanteennu waa caawa iyo 8 o'clock iyo caawa ayaanu isku imaananaa. Soomaaliya, geela baa layidhi, geela xusuus baa lagu xerogeeya. War in maadeerayaalow, war in maadeerayaalow, intiina halkaa ku jirta ee daawanayo, war in maadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaashay intaad dib u noqotaan waxaa fiirisaan markay Maxamed Faarax iyo Alexander Caana ay tartamayeen, yay la safatay Ilhaan? Haddii la yidhaha Maxamed Faarax, anaa kadaab. Soomaalnima ugu safatay, ilma abtinimo, daaroodnimo, kablalaxnimo, hartinimo, kadaabaan. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan Alexandra Caanay la safateen, dee Soomaalinimada meel inoo dhiga. Markii Cabdi Warsame iyo Lida Gelin tartamayeen oo reer Mahad ah, Cumar Maxamuud oo reer Mahada, waryay inantu la safatay oo Soomaalinimo iyo tolmiya Maxamuud Saleemaannimo xitaa ugu hiilis. Haddii la dhaho Cabdi Warsame, anaa kadaaba, Lida Gelin ba aada. Haye, taariikhdu waa qoranta adeer, taariikhdu waa maguuraan, taariikhdu waa maguuraan baan idin dhahay, waa maguuraan, waana wax meesha yaalla oo qoran, wax la dafiri karaa ma jirto. Ballanteenu baan dhahay waa inoo caawa. Wixii calafa waa la helayaa, wixii calaf ahayn alla qorana la heli maayo. Ballanteennu waa inoo caawa. Yaa aad iyo aad baan dhammaantiin mahadsantihiin. Waxaan aad ugu qoslayaa sheeko yaroo faniyaan maanta idiin sheegaya. Qof ka mida xertayda ayaa waxaan u diray shaqada qof bila'aadmiya loo diro, shaqada ugu badan Maxay tahay shaqadaasi? Qofkaasi xebta shiikhu igula jiraa, kumaanku Facebookbu maalintii samaystaa, waa isoo caaya ah. Xalay baan waxaan fiiriyey, saan ku ogaado waxay ahayd, xalay baan waxaan fiiriyey meel aan galay, IP addresska raadiyey Facebookan caytamaya, dhac, waan ogaaday qofkaasi markuu Facebookyadaa samaysto. Waan isgaranay durba, waa is ognahay. Baloogan ku qabtaa, dhash, wuu baxaa, mid kaluu soo samaystaa, dhash, wuu baxa. Shaqada shaqa ugu badan baan u diray. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Waa waray meesha waxaa soo gashay Rooda Puntlander. Rooda Puntlanderay, walle iyo bille iyo talle, Rooda Puntlanderay, aad baan horta inaadeer kuu jeclahay, laakiin maanta mid baan ogaaday, aniga adigu inaynu kala reer abti fiican nahay. Anigu ninkii waxaan ahaa intuu Siiraanyo wacay codka ka duubay, ina Kaahin codka ka duubay, madaxda Somaliland intaan wacay codad ka duubay. Hal maalinna qof reer abtigaya intuu social mediaga soo galay ima caayo, wax ima dhihin. Maanta oo aad rayigaagii diintaada aad u hiilisay ood rayigaagii dhiibatay, adoon ogaa intaad Puntland iyo reer abtiga u sacabtumaysay, xataa raggoodii baa soo caynaya gabadhii ay abtiga u ahaayeen, dhilaya xunta sharmuutada Dhulbahanteeye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah. Roodoy, maanta kaa reer abti fiicna inaadeer aad baan uga xumahay waxaa kugu dhacay. Haddii maanta reer abtinimada la bedeli karo, wallaahi bilaahi talla, intaan bedelaan reer abtiga reer Sheekh Isxaaq kaaga soo qaadi la oran lahaa gabadha abtaa loo yahay forjarka ii siiyey, nacalaa shaydaan ku yaali. Gabadhoodii abtiga u ahaayeen aya laaf intay usoo galeen cay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Sheikha Rooda. Aad bay u qososhay Rooda maanta. Waxaa dhacday Rooda Puntlander waa gabadh Dhulbahantaa, Cumar Maxamuud baa dhalay. Waxay soo dhiibatay rayigeedii, waxay ka soo horjeesatay faasuqadda xun ee nijaasadda Ilhaan Abees, Ilhaan Maynad. Markay ka soo horjeesatay, reer intay tira leekaayeen abtiyaasheed laynkii bay u soo galeen, maca habaryaraheed waa caayaya. Laa ilaaha. War anigu markaan Somaliland duubay oon Siiraanyo duubay oo ina Kaahin duubay, Ilaahay baan ku dhaartay, iska nin reer Sheekh Isxaaqa ama gabar reer Sheekh Isxaaqa intay meel soo gashay inaysan eray oran naxan abtiya in abtiya habar yarhay inayn dhihin. Gom baa tihin gabadha abtiga ogtiin ka fuqa, naclaa warkin wixii idin dhalay ku yaala gun yahay guntu dhashay. Ka fuqa gabadha waryaara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gun baa tihin. Gabadha abtiga ahayn bay habaryar. Ilaahay baan reer abti nooga kiindhigin, tolnimadii baan rabaa inaan aan gooyo qayb ka mid ah ka siiye na dhaafa niman yaho. Aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa meel kasta joogtaan shacabka Soomaaliyeed. Adeer farda la isku hayaa baa la yidhi, maxaa la isku faanay? Okay, kommentiyadan qaar eegayaa. Okay, Faadumo Cusmaan waxay dhahday gabadha in adeertaa maxaad ka rabtaa guulaysatay. Okay, in maadeer manihin adeer iska yaac. Aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali. Waxaan idinkaga tegayaa ballanteennu waa caawa. Fiiriya, waxaa qosol baa idiin hayaa inay dad nijaasa wasakha yihiin. Kommentiyadooda akhriya. Waxbaa la wasay, hebel boose futa sharmud ila khaniis curyaa. War sidii dad u hadlay nimayahow, sidii dad u hadlay niyo. Anigu halkanaan fadhiyaa baan dhahay, mana bedelaya ra'yigayga. Wallaahi oo sumu wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Xataa waxaaban dhaar ka maraybay imaam Majeerteen masaajid uu tujinayo Cabdiqani Cabdirasaaq Xaashi iyo Sheekh Tawakal mooyaane inaanan gelinba, kuma tukanba, dhaar baaban ka maray. Because Qardaawi baaban xalay arkay, gaanarigii Qardaawi intuu soo fadhiistay ku dhahay qofkaasaabaa shalay maxaa oran weyda Qardaawi ii sheeg. Minnesota waxaa ka taagan in ay baqayaan xitaa culimmadii kale ee Soomaaliyeed oo Ilaahay dartii ayna intay muxaadaro u qabtaan odhanan war waxan aynu ka joogno. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur idinleh Sheekh Soomaali. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin.
Heestii caawa aan guusheeda ku furi lahaana waa ii diyaarsan tahay. 1978 baa la qaaday miya? Yaa la qaado? Cid loo qaadina waad garanaysaa. Waa inoo caawa ballanteen. Bye bye.